Qurxin, wax ma qurqurxiyo. Mid waxaa hogaaminaysa qoladii Habar Jecloo Kaah bay ahayd, waa Ceelaf Weyn. Siyaasadda kale hadhayna waa siyaasaddii xisbigii Kulmiye oo dee beesha Habar Awal ahaa. Marka labada xisbi ee doorashadan soo socota alternative-ka ah horta waa labada. Mid Kulmiye lama yidhaa, waxaa la yidhaha New Kulmiye. Kulmiye waa kooxdayna Kaahiniyo, waa wasiirka amiraha gudaha taladu ka khaldantay, waa Kaahinkii waxa weeye xisbiga goonida ula cararay ee aan reerkooda keenin ee guddoomiyaha ka ahaa. Eeg, maxaa New Kulmiye ka dhigaya? Old Kulmiye wuu burbura, waa dead, because old Kulmiye waxa loo dhiibay Maxamuud ina Maxamed Kaahin. Maadaama Maxamed Kaahin las keenay, Maxamed Kaahin Habar Jecle muu keenin, taageero beel kalena muu keenin. Beeshii fundamentalka u ahayd ee beelweynta Habar Awal oo qudhaatubaa xisbigii joogta. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka old Kulmiye wuu dhinta. Old Kulmiye muxuu ahaa? Kii jeegaanta lagu galay. Habar Jeclana mar bay xoqotay, Habar Awalna mar bay xoqotay. In jeegaantii sii shaqayso Maxamuud Kaahin ayay ku xidhnayd. Marka ina Kaahin wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa zero, xataa dhoqoshay ma hayo, reer Daahira cod idiin ma hayo." Marka maxaa markaa bilaabanaya? Transition. Transition maxaa la yidhaha? Anigoo Liibaan haddaan hayo, Garxajis cod ka keenno, guddoomiyaha hayo, dee waa transition. Markaa New Kulmiyaa dhalanaya. Xisbigii si uu noolaado waa inuu hayo beele fundamental u ah oo xidida u ah. Geedku si u noolaado waa xidida dhul ciidda hoose biyo uga soo qaadaya iyo nafaqo waa inuu helo. Inankayn markaa geedkii isaga yidhi: "Anaa geedkii." Xididadii doon baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Xaggan aan ego waa dhagax, xaggana waan ego waa dhagax, xaggana waan ego waa dhagax, xaggana waan ego waa dhagax." Dhagaxa iyo inta yare ciida u dhexaysana biyo kuma jiraan. Marka waan taagnaanaya, ma taagnaanaysidii, because caleentii waxay u baahan tahay biyo, qolofta geedka saaran waxay u baahan tahay biyo, midha inay dhalaan waxay u baahan tahay biyo, geedku inuu sii noolaada wuxuu u baahan yahay biyo. Marka geed baan ahaanayaa, dee dunida meel ka shaqeeya. Geedku waa living, waa noole. Marka geedkaa garanaya shaqadiisii. Ina Kaahin xataa geedka oo garanaya oo le waan dhacaya, waan dhimanaya, ayuu garan waaya inuu dhacayo, dhimanaya. Tusaale ahaan, old Kulmiya maskaxdiisu waata sheegaysaa Samaano Cabdallah Bakar oo saddex qofi bartaa fadhiyaan oo waxa weeye hagbadii midnimada beelweynta Habara Walna khaldaya, sidii kuweyni Daamur iyo hebel iyo qardajeexyada berigii aynu waxa weeye buurta saarnayn ayaa ina Kaahin. Kow, xisbigu waa mucaarad. Qodobkaa fahma. Mucaarad markuu yahay waa inuu dowladdii la dagaalamo si uu dadweyne iyo taageero u helo. One soo maaha? Waa inuu taageerayaal uu ku dagaalamaa helo, uu ku dagaal tago. Soo laba maaha? Dhaqaalihii uu ku dagaal tegayeyna waa inay taageerayaashu bixiyaan, waa economy. Soo saddex maaha? Waa la rogaysaa. Deegaanadii uu ku dagaal tegayeyna waa inuu helo. Soo afar maaha? Oo hardcore dee deegaan xisbiga Conservative-ka oo ahaaya cidda qaadata gobol deegaana la kala leeyahay calaamo. Gobolkani waa blue, miyaad maqashay? Gobolkani waa casaan. Dunidoo dhan bay ka dhacda. Marka maxaa loo baahaya? Dhaqaale, gobol, inaad dagaal gelayso, inaad dhaqaali dagaalka hayso, ciddaad ku dagaal tegaysay iyo gobolladii. Ina Kaahin waa andinachu. Luqadda Xabashiga ma taqaanaa? Andinachu waa Kaahin. Ha dagaal tago, fahmay. Hadduu yidhahdo waan dagaal tegaya xisbi mucaarad ah, iyuu ku dagaal tegaya? Ilaa Habar Jeclo waa Kaah. Qoladii Garxajisnaa waa waxa weeye 80% banaanka taagan oo Waddani ka soo cadhooday, labaduna ay dhex yihiin oo eegaya halkay marayaan, oo waa undecided voters. Xataa anigan anigu sheegi la halkaan tegayo, laakiin yani kudaafadii aan ka imi iyadu xal ma aha. Waad fahantay? Laakiin inaad politically meel u socoto, undecided voter baat. Aniga marka ummadda aan isu wadanaa waa undecided voter. Ma sugaynaa yani weli inay baaxaad degayso, kala degayso. Ma beeshii Habar Awal buu ku dagaal tegayaa oo la socota? No.
Ma deegaanadii Habar Awal buu ku dagaal tegayaa oo hardcore ka noqonaya? No. Dowladdii yuu kula dagaalamayaa? Kow. Membershipka iyo dhaqaalihii waa iyo ma Garxajisba, ma Habar Jeclaa, ma Habara Walba? No. Marka waa ideologygii, mentalitygii xisbiga riday, baabiisay, kharibtay, jahada ka lumisay. All Kulmiya la yidhaha. New Kulmiya markaa yani rajadiisu halkanay ka soo ifaysaa. New Kulmiya muxuu leeyahy? Dad cusub, deegaan cusub iyo taageerayaashiisii xididada u ahaa. Geedka biyihiisii iyo geedkiina ishelaan. Inankay waa kan yidhi, anigu dhagaxaan ma hayo, dee meel walba dhagax bay iga hor yimi oo xidida uma hayo. Geedku inuu dhintana Somaliland dastuurku ma ogola. Xididadiina waa lagala soo baxsaday, dusi lahaa ee dhaadheeraa ee dhagaxa dhinac u dhaafi lahaa, oo beel weynta Habar Walbaa xidid u ahayd Kulmiye. Haddaa fahanteen, New Kulmiye markaa wuxuu leeyahy geedkii waxaa la yidhaha Kulmiye, xididadiisina waayo waa Habara Wala biyaha doonaya soo waraabinaya. Maxaa markaa loo baahan yahay? Laamihii iyo caleemihii. Laan waxaa laga dhigay Gadabursigii madaxweynaha laga dhigayay, caleemihiina waxaa laga dhigay Arabkii iyo ummadii kale ee madaxweyne ku-xigeenka u tartamaysay. Ma fahantay? Mar malayn aragtida New Kulmiya waa aragti iibsamaysa saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geedkan in runta loo sheego, la yidhahda haddaad tiri meel walba dhagaxba iga yimi, inuu qalfoof noqonayo, dhacayo, dhimanayo. Taana lama ogola. Xididadiisi ma ogola, biyaha xagga hoose ku sugayaa ma ogola, dadkana ma ogola. Qodobka midaan fahmay. New Kulmiye markaa lama yidhaa Kulmiye, New Kulmiye, Kulmiyaha cusub. Ereyga New Kulmiye wax bedelaya. New Kulmiye, Kulmiyaha cusubi, maxkamad waa inuu koro, taageerayaashiisina maxkamaddii dareenkooda muujiyaan ciddii xisbiga lahayd. Horaanay u dhacday in qoladii waagii Faysal la socotay ee masalaha iyo calaamaddu ay soo xanaaqeen oo ay diideen oo toodii noqotay, intay basas ku mudaharaadeen magaalada. Waaga Cabdiraxmaan baa ku yar haystay baan u malaynaya. Wayna ka xanaaqeen oo way mudaharaadeen oo caadi bay u qaateen aakhirkii. Waagii kale ee taariikhdu iyaduna xusaysa waxay tilmaamaysaa qoladii Garxajis markii la yidhi urura laydinku furaya, shirkii Burco iyo kii Gacanlibaax iyo shirar badaniba way diideen iyo xayaadkuii ka dhacay. Toodii bay noqotay, Cabdiraxmaan TC baa loo daayay. Marka beeshii xisbiga lahayd ee dhaqaale iyo hanti gelisay toodii bay noqonaysaa markay dibadda u soo baxdo. Aniga ka caaqil ahaan mas-uuliyadday saarani markaa maxay noqonaysaa? Waddani anaa caaqila waa Somalilander, wuu dhintay, waanan u sheegayaa inuu dhintay, uu ku daafad noqday. Ciddii nadiifinaysa iyo mustaqbalka Allahu aclam. Labada hadhayna waxaan leeyahay laba Somalilander atino isaga ka waynu haynaa. Xididadii uu haya wuxuu ku darayo asagay u taallaa. Coach siyaasadeedna waa u baahanya ninkaas oo dee way ka ambato, yani weli wuxuu ku jiraa chaos, political chaos, laakiin wuxuu hayaa fundamental, xididadii uu haya. Majority Habar Jeclo isaga haysta, wuxuu soo raaca waynu eegi iyo siduu isagu u shaqaysto. New Kulmiyana wuu hayaa fundamentalkii, laakiin Kulmiyuu daydaya, geedkiibuu daydaya. Bayskii hoose iyo biyihii iyo xididadii way is haystaan, geedkii baa la daydaya iyo caleemihiisii iyo laamihiisii sida midho loo helo. Ila waxaa loo socdaa waa midhaha. New Kulmiya marka waa inay number one waxay qabanayaan shir weyne, waxay ku doonanayaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo qaab dhismeedkii xisbiga, maadaamuu ina Kaahin ahaa guddoomiye ku meel gaadha oo lagu doortay shirka golaha dhexe. Shirweynihii qaran buu qabanaya, Muusena waa inuu soo dhex fadhiistaa. Qodobkaa fahma, saaxadda siyaasadeed baan godkeeda idiin tilmaamaya. Markuu Muuse soo dhex fadhiisto, waxaa la magacaabayaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, afayeen, shirweyna lagu ansixinaya. Golaha dhexena waa in deegaanadii ay u bataan sidii caadiga ahayd adduunyadoo dhan ee qodobada dastuurka caalamka o dhani ba ay tilmaamayaan. Dadka mimbarka ayaa ka taliya xisbi.
Sidii caadiga ahayd xataa Somaliland. Golihii dhexe markaa waa inuu isu keenaan dee odaygii hore shalay madaxweynaha ka noqday, siduu Siiraanyaba u dhex fadhiyey xisbiga ilaa maalmihii u dambeeyey intaanay tiisii noqon, Rabbi ha u naxariistee. Markaa odayga xisbigu waa Muuse, waa inuu soo dhex fadhiistuu la ansixiyaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo arrinta xisbiga. Labadii nin ee aad moodaysay jabhaddii yarayda Nigeria ka go'day ee Boko Haram, odaygaa weyne mujaahidka isciimka madaxiisa saarayna Kaahin Samaalana waa nin dee aanu suuqan shiraaqle ka wada shaqayn jirnayo, isna madaxuu saaray. Laakiin waxaan falanqaynaya waa siyaasad. Siyaasadduna de mataqaana saaxiib iyo mujaahid iyo taariikh iyo hebel falanqeeyaanay, anagu faaliyo mihi. Labadaa nin ee goonida jooga maxaa bilaabmaysa markaa? Maxkamad. Qodobka caadi dhegeysta. Markay darajada maxkamadda gaadho, inta kale anaa ku filan. Inta u dhaxaysa xukunka iyo ku dhawaaqitaankiisa iyo xukunka soo baxaya saamayntiisa waa mid adiga oo taageera iyo aniga caaqilkiya aynu ku wada filannay. Xukunkaas qalad hadduu noqdo, ku noqoshadiisa innagaa gacanta ku hayna, anoo idaacaddii hayo caaqilkiya iyo adoo shacbigiiya. Khayryadun baynu imanaynaa habeenkii, waddada madaxtooyadaynu xidhaynaa, waddada Berbere Sheekh baynu xidhaynaa, waddada waxa weeye Aadan Ciise inta kale soo xidhaya ilaa Dacar Budhuq, Wajaalaynu xidhaynaa, siidhi baynu qaadanaynaa, yeeli mayna baynu odhanaynaa. Habluhu way fadhiisanayaan, waxay odhanaysaa laba shuuli baa iga galay. Ka yari wuu soo fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa $100 baa saada igu jirto, xisbigaan geliyey. Islaantu way imanaysaa ee Berberow 40 digriyan kuyuu ku jira oo Aadan Ciisaana. Inanta kala hadlayso waxay odhanaysaa Berbere maalintii kuyuuga la gelayay xaraaradda waxay ahayd 50 bay ku dhoweyd, umul baan ahaa, ilmaan sitay, sideen saaka u yeelaa? Wallaahi tii ka dhacda. Aniguna waxaan idin odhanayaa xabadda saw isu dhigi maysaan, si qalada haddii loo soo rido xabadda saw isu dhigi maysaan, dimuqraadiyadda soo badbaadin maysaan. Haa, waa inaad tidhahdaan khayriyadan isugu imina. Marka siidhigana dee Cabdiraxmaan saaxiibkii baabaan idhaa, markaa madaxa siidhigaana khayryadana way garanaysaana, Cabdiraxmaan saaxiibkii baana madaxa khayryadaana, khayryada anaa ka guddoomiya, guddoomiyaha guud ee khayryada dadweynaha isugu yeedhaan. Shacbigana waa iyo kolba waa daan fahma maasha. Ani waxaan sugaya ilaa inta maxkamaddu la geynayo. Markaan aan idiin dhaaranaya xisbiga inaan soo celinayo, waa taladaa lagu kabay. Ninka meesha fadhiya Kaahin kama fadhiisin karo sheekh waxa ka socda. Aadan Ciisaha Abdaal xidhay, Maxamed Ciisaha sheekh xidhay, Jibriil Abakorka bartaa xidhay, Xuseen Abakorka Hargeysa ka buuqaya iyo caaqilka hogaaminaya midna ma kantaroolo. Laakiin ka dalka xukuma oo weliba sariiriyaalka cusbitaal in laga dulbuuqaya ogol, saakana waa sariiriyaal. Anintaan idiin raaciyo, waa sariiriyaal baan idinku iri. Soona idinku waa dead man walking, dead man walking. In buuq kale uu maqlaa ma ogolaanaya? No, siyaasaddu saamixi mayso. In Muuse la xabadeeyey, taageerayaashiisuna u soo noqdeen. Maxaa intan oo dhan Muuse Muuse u lahaa? Si taageerayaasha Habar Awal iyo Muuse aan isugu geeyo, Muusena uu shirweynaha uu soo dhex fadhiisto, saasaan doonaya. Anigu say yeelayaan iyaga u taallaa, laakiin anigu dee yani matala xumi reer dhan baan kursi saaray, cirahan aan watay, baaskiilad baan ku watay, saanin waday baanaa kursiga saaray. Marka directionka siyaasadeed aniga layma tilmaamo, shaqo kale maana hayaan aan ahay nabad sugid, godad dilaacid iyo janis gaad. Maskaxdayda inay doqonnimada xun baan isu geegeeyaanu waxaa yari waa wanaagsan yihin, ma xuma, laakiin doqon isu baahna waa caadi. Walaalayaal, idina waxaa noqonaysaan taageerayaal degan nugul si aynu u ajiifno oo aynu u helno common interest. Aniga mas-uuliyadday saarani waa caaqil inaan badbaadiyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkan caaqilka wahay qabiilada Somalilandna u cadaalad sameeyo oo beeshan xisbiga lagala baxsaday xisbigeedu uu noqdo.
Muuse iyo dadkii la kala saarayay hadda waanu isla helnay. Taasi waa tig. Buug baanu sidanaa, moodina inaanu iska soconno. Taasi waa tig. Taariikh xumadii Muuse laga raadiyeyna runtaanu ka sheegnay, dadweyne wixii bay fahmeen. Waa ka halyeyga noqday sidaa u socdaa.